Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada la filayo maalinta beriya inay ka dhacdo saddex degmo oo ka mid a degmooyinka Puntland. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland waxaa lagu yidhi: ku socota ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, ku socota ciidanka booliska, ujeedo habraaca amniga doorashada. Guddiga doorashada isaga oo tix raacaya xeerarka iyo habraacyada doorashada wuxuu booliska la wadaagayaa qodobadan soo socda: in doorashadu bilaaban doonto maalinta Talaadada ah ee beriya, bishan ay ku beegan tahay 23-ka Julaay sanadka 2024, saacaddu markay ay tahay 6da subaxnimo, lana xiri doono goobaha codbixinta 6da maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Inay mamnuuc tahay isu socodka gaadiidka guud ahaan goobaha doorashadu ay ka dhaceyso inta ay doorashadu socoto. Inay mamnuuc tahay dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ciidanka ee aan howlgalka doorashada ku jirin. Waxaa reeban in goobaha codbixinta ay soo galaan cid aan wadan kaararka aqoonsiga ee guddigu bixiyey iyo kaarka codeynta ee muwaadinka. Waxaa reeban in xisbiyadu ay la yimaadaan goobaha codbixinta astaamaha xisbiga ama fal kasta oo u ekaan kara ololo doorasho. Haddaba waxaa laamaha amniga laga rajaynayaa inay dhaqangeliyaan qodobadan kor ku xusan maalinta doorashada oo ah maalinta berri ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, Axmed Maxamuud Cumar. Si kastaba ha ahaatee, maalinta beriya waxaa la filayaa saddex degmo oo ka tirsan deegaanada Puntland inay ka qabsoonto doorashada golaha deegaanka, iyadoo Puntland ay hore uga dhacday doorashooyin qof iyo cod ah oo si tijaabo ah loo qabtay, kuwaasi oo lagu doortay golayaal deegaan. Waxaana isha lagu wada hayaa waxaa kasoo bixi kara doorashooyinka la filayo inay xisbiyada Puntland ku tartamaan maalinta berri ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.